Aad iyo aad u mahadsan tahay, Yuusufow. Saakay abbaara aroorihii intaan salaada subaxda tukan ayaa ciidamo xarakada Al-Shabaab ka tirsan waxa ay soo gaareen deegaanka Cadakibir oo qiyaastii Cadaado dhanka bari uga beegan 60 kilomitir. Halkaas ayaa xarakada Al-Shabaab waxa ay ku gubeen ceelkii dadka deegaanka ay biyaha ka cabi jireen iyo deegaanada u dhowdhowba. Sidoo kale shabaabkii halkaas soo gaaray waxa ay gubeen dhammaan shirkaddii isgaarsiinta ee halkaasi ku taallay. Weliba 48 xarumood ayay isgaarsiintaasi xiriirin jirtay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ama aan ka helnay xogtaasi mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha isgaarsiinta ee Hormuud. Sidoo kale, Yuusufow, halkaasi dadkii deegaanka dhibaato adag ayaa ku haysata, waxaana ugu daran saakay dadka deegaanka haysata waxaa ka mid ah dadku sidaa la socotaba waayahan dambe bartamaha Soomaaliya waxaa laga adeegsadaa lacagta la yidhaha EVC-ga ee la dhex mariyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Dadkii marka ayagoo lacagihii teleefanada ugu jiraan ayaysan koob shaaha ka cabi karin, maadaama isgaarsiintii ay go'an tahay. Sidoo kale deegaano badan ayaa isgaarsiintaasi la qaba go'itaanka, sida degmada Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada. Dhul ku dhow 100 kilomitir ayaa saaka ateena la'aan ah oo dadku aysan koob shaaha ka cabi karin. Sidoo kale, Yuusuf, oo xaaladda adagoo halkaasi ka jirta waxaa ka mid ah in saakay wax gargaar ah aan la gaarsiin karin deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud oo dadka ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaana cabsi ama daqiiqad walba ama saacad walba laga cabsanayaa halkaasi inay soo gaaraan shabaabku. Weliba mar ay saaka dadka u qudbeeyeen waxaa la sheegay inay yidhaahdeen 48 saacadood waa ina uga baxdiin deegaanka, oo ugu yaraan degmada Godin Labe oo Cadaado u jirta 30 kilomitir meesha ugu dhow inay dadka shacabka ahi gaaraan, si xaaladda deegaanadaasi ay u noqoto meel ayagu ay maamulaan oo wax shacab ah aysan deganayn.
Waa tahay, dhinaca maamulka Galmudug maxay arrintan kaga jawaabeen haddii ay noqon lahayd maamulka ee magaalada Cadaado oo deegaanadaas ay hoos yimaadaan, maadaama dadka shacabka lagu amray inay deegaanadaas isaga baxaan oo Al-Shabaab ay ku amreen?
Maamulka Galmudug ilaa iyo hadda wax uu tallaabaa oo uu qaaday weli ma hayno, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya, sida ay Goobjoog ay heshay, in maamulku uu wado abaabul looga hortegayo Al-Shabaab dhibaatada ay ka geysteen saakay deegaanka Cadakibir iyo deegaanada hoos yimaada. Dhanka kale maamulka degmada Cadaado waxa uu wadaa sidii uu gargaari lahaa dadka dhibaataysan ee saaka xaaladda adag ku haysato deegaanka Cadakibir, oo ilaa iyo hadda la sheegayo inaan galaas ama koob shaaha weli aan laga cabin, maadaama dadku ay sida la socotaba hadda aan baraago iyo deegaanka gudihiisa iyo aan fuustooyin midna biyaha looga shubano, tubada ay ka shuban jireen, ceelkiina xalay la gubay. Sidoo kale cabsi ah waxaa jirta inaan la gey karin meeshii booyado biyo aan loo diri karin, maadaama ayagii ay u dhow yihiin. Marka xaaladda maamulku degmada Cadaado uu saaka wado waxa ay tahay in dadkaasi gurmad lala gaaro, kabacdiba waxay rabaan ha sameeyeen.
Shacabka deegaanadaas ku sugan maxay idiin sheegeen haddii aad la xiriirteen, inkastoo aad ii sheegteen in isgaarsiintu ay aada u adag tahay?
Yuusufow, aad u mahadsantaha. Horta isgaarsiintu aaday u adag tahay, meel lagala xiriiri karaa ma jirto, laakiin meelaha u dhow dhow oo ateenada haddii meel lala fuulo ay soo qabanayso deegaanada kale ee aan weli ateenada laga jarin, waxa ay sheegayaan in xaaladda dadkaasi ay aad u liidato oo dadkii qaarkood saaka ay barakac bilaabeen, maadaama ayagu ay saaka shabaabka ku hanjabeen in 48 saac looga baxo deegaanka. Marka xaaladda deegaanka ma ahan mid war xaqiiqa oo rasmiya laga heli karo, laakiin inta badan dadka u dhowdhow ama deegaanada u dhowdhow jooga ayaa waxay ka deerinayaan xaaladda ka jirta ama dhibaatada haysata dadka ku nool deegaanka Cadakibir iyo deegaanada hoos yimaada.
Waataa ugu dambeyntii, go'aankan iyo amarkan ka soo baxa Al-Shabaab wuxuu ku soo aadayaa Soomahan iyadoo gobolka abaar ay ka jirto.
Aad iyo aad, Yuusufow, horta xaaladda ugu adkeeda awal deegaanka ka jirta waxay ahayd ama deegaanadan Galmudug ama deegaanada Cadaado hoos yimaada abaar adagaa ka jirtay. Dadku awalay xaalad adag ku jireen. Ilo ku dhowdhow dadka awal horey u deganaa oo saaka la hadlay Goobjoog ay la xiriirta waxa ay sheegeen, Yuusufow, in awal dad soo barakacay oo deegaano kale kasoo barakacay oo deegaanada xarakada Al-Shabaab ay haystaan kasoo barakacay inay qaarkood ku sugnaayeen deegaanka Cadakibir. Dadkaasi soo barakacay kama soo barakicin colaad, laakiin inta badan waxay kasoo barakaceen abaarta ka jirta bartamaha Soomaaliya. Dadkaasi saakay.
Waxa ay ka mid yihiin dadka caqabadaha iyo dhibaatadii awal haysata mid ka daran ay ku haysato deegaanka Cadakibir. Mid ka mid a dadka deegaanka oo saakadii hore ka soo tegay deegaanka oo goor dhaweed Goobjoog la hadasha waxa uu noo sheegay in ugu yaraan 200 oo qoys oo joogay deegaanka Cadakibir kana soo qaxay awal meelaha ay shabaabku joogaan abaar darteed uga soo qaxay in saaka ay ka mid yihiin dadka dhibaataysan ee Cadakibir gudaheeda jooga. Xaaladda dadka deegaanka aad iyo aad u mahadsan tahay Yuusufow. Saakay abaara aroorihii intaan salaada subaxda tukan ayaa ciidamo xarakada Al-Shabaab ka tirsan waxa ay soo gaareen deegaanka Cadakibir oo qiyaastii Cadaado dhanka bari uga beegan 60 kilomitir. Halkaas ayaa xarakada Al-Shabaab waxa ay ku gubeen ceelkii dadka deegaanka ay biyaha ka cabbi jireen iyo deegaanada u dhowdhowba. Sidoo kale shabaabkii halkaas soo gaaray waxa ay gubeen dhammaan shirkaddii isgaarsiinta ee halkaasi ku taallay. Weliba 48 xarumood ayay isgaarsiintaasi xiriirin jirtay, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ama aan ka helnay xogtaasi mas'uuliyiin ka tirsan shirkadaha isgaarsiinta ee Hormuud. Sidoo kale Yuusufow, halkaasi dadkii deegaanka dhibaato adag ayaa ku haysata, waxaana ugu daran saakay dadka deegaanka haysata waxaa ka mid ah dadku sidaa la socotaba waayahan dambe bartamaha Soomaaliya waxaa laga adeegsadaa lacagta la yidhaha EVC-ga ee la dhex mariyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Dadkii marka ayagoo lacagihii telefoonada ugu jiraan ayaysan koob shaaha ka cabbi karin maadaama isgaarsiintii ay go'an tahay. Sidoo kale deegaano badan ayaa isgaarsiintaasi la qaba go'itaanka, sida degmada Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada. Dhul ku dhow 100 kilomitir ayaa saaka ateena la'aan ah oo dadku aysan koob shaaha ka cabbi karin. Sidoo kale Yuusuf, oo xaaladda adagoo halkaasi ka jirta waxaa ka mid ah in saakay wax gargaar ah aan la gaarsiin karin deegaanka Cadakibir gobolka Galgaduud oo dadka ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaana cabsi ama daqiiqad walba ama saacad walba laga cabsanayaa halkaasi inay soo gaaraan shabaabku. Weliba mar ay saaka dadka u qudbeeyeen waxaa la sheegay inay yidhaahdeen 48 saacadood waa inaa uga baxdiin deegaanka oo ugu yaraan degmada Godin Labe oo Cadaado u jirta 30 kilomitir meesha ugu dhow inay dadka shacabka ahi gaaraan, si xaaladda deegaanadaas ay u noqoto meel ayagu ay maamulaan oo wax shacab ah aysan deganayn.
Waa tahay, dhinaca maamulka Galmudug maxay arrintan kaga jawaabeen haddii ay noqon lahayd maamulka ee magaalada Cadaado oo deegaanadaas ay hoos yimaadaan, maadaama dadka shacabka lagu amray inay deegaanadaas isaga baxaan oo Al-Shabaab ay ku amreen?
Maamulka Galmudug ilaa iyo hadda wax uu tallaabaa oo uu qaaday weli ma hayno, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya sida ay Goobjoog ay heshay in maamulku uu wado abaabul looga hortegayo Al-Shabaab dhibaatada ay ka geysteen saakay deegaanka Cadakibir iyo deegaanada hoos yimaada. Dhanka kale maamulka degmada Cadaado waxa uu wadaa sidii uu gargaari lahaa dadka dhibaataysan ee saaka xaaladda adag ku haysato deegaanka Cadakibir oo ilaa iyo hadda la sheegayo inaan galaas ama koob shaaha weli aan laga cabin, maadaama dadku ay sida la socotaba hadda aan baraago iyo deegaanka gudihiisa iyo aan fuustooyin midna biyaha looga shubano, tubada ay ka shuban jireen, ceelkiina xalay la gubay. Sidoo kale cabsi ah waxaa jirta inaan la gey karin meeshii booyado biyo aan loo diri karin, maadaama ayagii ay u dhow yihiin. Marka xaaladda maamulku degmada Cadaado uu saaka wado waxa ay tahay in dadkaasi gurmad lala gaaro, kabacdiba waxay rabaan ha sameeyeen.
Shacabka deegaanadaas ku sugan maxay idiin sheegeen haddii aad la xiriirteen, inkastoo aad ii sheegteen in isgaarsiintu ay aad u adag tahay?
Yuusufow, aad u mahadsantaha. Horta isgaarsiintu aaday u adag tahay, meel lagala xiriiri karaa ma jirto, laakiin meelaha u dhow dhow oo ateenada haddii meel lala fuulo ay soo qabanayso deegaanada kale ee aan weli ateenada laga jarin, waxa ay sheegayaan in xaaladda dadkaasi ay aad u liidato oo dadkii qaarkood saaka ay barakac bilaabeen, maadaama ayagu ay saaka shabaabka ku hanjabeen in 48 saac looga baxo deegaanka. Marka xaaladda deegaanka ma ahan mid war xaqiiqa oo rasmiya laga heli karo, laakiin inta badan dadka u dhowdhow ama deegaanada u dhowdhow jooga ayaa waxay ka dayrinayaan xaaladda ka jirta ama dhibaatada haysata dadka ku nool deegaanka Cadakibir iyo deegaanada hoos yimaada.
Waataa ugu dambeyntii go'aankan iyo amarkan ka soo baxa Al-Shabaab wuxuu ku soo aadayaa Soomaan iyadoo gobolka abaar ay ka jirto.
Aad iyo aad Yuusufow, horta xaaladda ugu adkeeda awal deegaanka ka jirta waxay ahayd ama deegaanadan Galmudug ama deegaanada Cadaado hoos yimaada Abaar adagaa ka jirtay, dadku awalay xaalad adag ku jireen. Ilo ku dhadhow dadka awal horey u deganaa oo saaka la hadlay, Goobjoog ay la xiriirta, waxa ay sheegeen, Yuusufow, in awal dad soo barakacay oo deegaano kale kasoo barakacay oo deegaanada xarakada Al-Shabaab ay haystaan kasoo barakacay inay qaarkood ku sugnaayeen deegaanka Cadakibir. Dadkaasi soo barakacay kama soo barakicin colaad, laakiin inta badan waxay kasoo barakaceen abaarta ka jirta bartamaha Soomaaliya. Dadkaasi saakay waxa ay ka mid yihiin dadka caqabadaha iyo dhibaatadii awal haysata mid ka daran ay ku haysato deegaanka Cadakibir. Mid ka mid a dadka deegaanka oo saakadii hore kasoo tegay deegaanka oo goor dhaweed Goobjoog la hadasha waxa uu noo sheegay in ugu yaraan 200 oo qoys oo joogay deegaanka Cadakibir kana soo qaxay awal meelaha ay Shabaabku joogaan, abaar darteed uga soo qaxay, in saaka ay ka mid yihiin dadka dhibaataysan ee Cadakibir gudaheeda jooga. Xaaladda dadka deegaanka.